Qowlkii Rabbi baan dhigtaa, dastuur quman baan bartaa, kitaabka Qur'aanku waa qaamuuska shareecado, wuxuu kala qeexayaa, qumaantii u sheegayaa, qadhaadhka jaxiima iyo jannada qasriyada ku yaal.
إلى ضيوفنا الكرام الذين شرفونا بحضورهم في هذا اليوم المميز، إن حضوركم بيننا هو مصدر فخر واعتزاز. شكرا لكم على دعمكم المعنوي وتشجيعكم المستمر، على اهتمامكم بتكريمنا في هذه اللحظة.
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
لقد خسرت، لقد خسرت، لقد خسرت كل أموالي وذهبت أملاكي. أين الراحة؟ أين الراحة؟ أين؟ أين؟ أين؟
Hargeysa, Somaliland. Dufcaddii labaad ayaa ka qalin jebinaysa Maraakis Cibaaduraxmaan oo ka mida maraakista waaweyn ee ku yaala caasimadda Hargeysa, Somaliland. Dufcaddan iyo noqonaysa dufcaddii labaad ayaa waxaa saaka kala soo qayb qaatay munaasabadooda maamulka, macallimiinta, waalidiinta iyo sidoo kale mudan iyo marti sharaf kaloo aad iyo aad u tiro badan. Waxaana ugu horrayn goobta ka hadlay maamulaha guud ee maraakista.
Ugu horeyn, ardayda inoo fadhida maanta, horta markasku guud ahaan 2019-kii baa la aasaasay, wuu 6 jirsaday, iminka waa ilmo yar buu ka dhigan yahay. Waxaana la marayaa dufcaddiisii labaad oo markii laba kalkii labaad la maaragtay qalin jebinayo. Ardayda maanta halkan inoo fadhidaa 195 arday, sida boodhkaba inoogu qoran, oo qaybaha kala gedisan ee goobta waxbarashaynu ka soconnaa ah weeye. 25 arday waa ardayda dhammaysay alijaasatu bisanadi almutasil ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, oo qaybta koofiyadaha lahayd, oo shahaadadoodii hore waxay qaateen 2 sano ka hor shahaadada xifdiga, maantana waxay qaadanayaan shahaadada ijaasada. Qaarkoodna qiraa'aadka ayay riwaayad kasii dhex galeen, sida inankii Shaatibiyada inoo akhriyey. Ardayda si gaaraynu ugu ducaynaynaa, sacabka inay u tuntaana waa idinka codsanaya. Intaa haddaan ka gudbo dufcadda labaad iyo hawsheeda, waxa aan raacin lahaa markasku waxa uu ka kooban yahay saddex farac. Waxaanuu ka kooban yahay aqsaam ama qaybo: qaybta ijaasada iyo qiraa'aadka, qaybta xifdiga Qur'aanka, qaybta alqiraa'a waalkitaaba oo inagu barbaarin ama aynu rawdada u naqaano, iyo qaybta dacwadda iyo faafinta khayrka iyo garabgalka wixii wanaagsan oo dhan. Qaybahaas oo dhanba markasku ayuu ka kooban yahay. Marka haddaan warbixinta markaska ka soo gudbo, tiradiisa ardayda dhigata aad bay u badan yihin. 1000-ka arday way cagacagaynayaan, kunkii wax badani kama dhinna. Marka waxaynu leenahay ugu horeyn ardaydeenna iyo ardayda islaamka kitaabka Ilaahay ku kallahaysa, kusoo caraabaysa, Ilaahay dembigooda iyo kii waalidtooda baa Allaha dhaafo. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyaynu leenahay.
Madal dadkii ugu khayrka badnaa ay ku dhan yihiin. Markaynu leenahay dadkii ugu khayrka badnaa, waa bishahaadati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, waa shahaadada nebiga calayhi asalaatu wasalaam, xaysu qaala fi lxadiidi asaxiix: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Waxaa idinku khayr badan qofka Qur'aanka barta, dadkana bara. Marka waxaa fadhiya madashan dadkii Qur'aanka bartay iyo dadkii barabay way fadhiyaan. Maadaama oo ay sidaa tahay, cid kastoo kasoo qayb gashay Ilaahay baa ku sharfay in ay kasoo qayb galaan xafladdaasi ay qabsanayaan ahlullah wa khaasatuhu, dadkii ehelkii Ilaahay ahaa ee u gaarka ahaa.
Wax badan baan u soo joognay adduunka. Farxadda ugu weyn, berigii hore geed hoostii wax lagu qoran, lagu baran jiray Qur-aanka, kolkaasaa saddex inan, afar inan, 10 inan waxaasaa la bari jiray. Maanta intaas oo Qur-aankii baratay oo wada dhalinyaro ah oo ubadkii iyo ubadkay dhaleen ah oon la soo kulanay oo Ilaahayna soo joojiyey, farxad bay noo tahay. Waxaanu idin leenahay Aabbayaal iyo adeerayaal iyo awowayaal, Ilaahay haydin barakeeye, halkaa ka sii wada, ka sii wada, waan idinku faraxsanay. Annaguna wixii ubadaanu hayno iyo wixii aanu dhalnay iyo waxay sii dhaleen, waxaan Qur-aan ahayn bari mayno, Qur-aan baanu barayna haddii Alla idhaahdo. Sidaa innagana noogu duceeye, idina waanu idin ducayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa idin hambaryeynayaa. Ilaahay ha idila qabto, annagana noo duceeya. Intii naas oo abriye ah oo aan dembi lahayn haddaad noo wada ducaysaan, waxaan filaya Ilaahay naga wada aqbalaya. Markaa dee ummadda kalena duceeya, idinkuna ducaysta, waalidkiina u duceeya, macallimiintiina u duceeya. Aad iyo aad baan islaamaya.
Qodobna waxaan odhanayaa waalidiinta, qodobna waxaan odhan lahaa maamulka iyo macallimiinta. Ardayda waxaan farayaa, waxaad soo gaadheen halkii aad u socoteen. Hadaf markaad leedahay meel baad calaamadsataa, caqabada ayaa ka sokeeya, yay ku joojinin caqabadaha ka sokeeya, laakiin hadafkaagu ha ahaada halka aad u socotay inaad gaadho. Waad xaqiijiseen maanta inaad gaadhaan, laakiin waqti aad u fara badan sida halkan laga sheegay ayaa idiin hadhsan. Niyaddaadu yay soo gaabanin, hadafkaaguna yuu soo gaabanin, hareerahaagana ha eegin, ha kuu muuqata halka aad higsanaysa ee aad gaadhayso. Baaraka Allah fiikum. Waxaan idinkula talinayaa inaad qiimaysaan oo qadarisaan waalidka idiin soo jeeda iyo macallinka idiin dadaalaya iyo waalidiinta idinku dadaalaya habeen iyo maalin. Cidda ay juhdiga gelinayaan waa adiga, waayo kama fikirtid waxaad wax ku baranayso iyo goobtaad wax ku baranayso iyo goortaad wax baranayso, laakiin waxaad ka fikirtaa casharkii laguu soo dhigay sidaad u qaybto, waxaanaad ka fikirtaa si aanu macallinku kuu qabsan, laakiin duruufaha kugu xeeran oo dhan cid kale ayaa ka fikirta.
Xaqiiqatan intii aan dhuganayay amaan dhegaysanayay halka kan wixii ka baxayay ee barnaamij ah, waxa uu ii saameeyey si aada iyo aada u badan, anigoo runtii arkayay ardaydii halkan isa soo taagtay da'dooda iyo wixii ay akhriyayeen inay kala weyn tahay. Aqoon, waano iyo runtii waxaan aada ugu farxay baan kala kulmay. Waxaan eegayaa carabkooda siduu u dhisan yahay, sida ay u dhiiran yihiin. Waxaa halkaa laga qaadanayaa in tacab la geliyey aada u badan, hadday tahay dadkii Qur-aanka akhriyey iyo hadday tahay hablihii markaa nashaa'idka, inamadii sidoo kale. Waan bogaadinayaa camalkan jabbaarka ah ee weyn ee ay u qumeen Maraakisu Cibaaduraxmaan, aad baan u bogaadinayaa.
Waa dhaqanka wanaagsan ee uu ku soo barbaaray ee uu ku soo koray weeyaan. Qof kastana waxaa looga baahan yahay dhaqankaa inuu la qabsado. Qofka ixtiraam ku lahaa, qofka abaal ku lahaa, qofkii waxgashaday, ardaygu inuu caynkaa ugu ilmeeyo oo waalidkii ugu ilmeeyo oo kii koriyey ugu ilmeeyo ayaa looga baahan yahay ardayga. Maanta mas-uuliyadda koowaad waxay saaran tahay markaynu ragga iyo dumarka eegno, haweenkeenna iyo hooyooyinkeenna saaran tahay. Waxaad arkaysaa 80% hooyo la daalaadhacaysa ubadkeedii, ama ayeeye ha u ahaato, ama hooye ha u ahaato, ama edda ha u ahaato, ama habaryar ha u ahaato, qaraabay ku korinaysaa, way la daala dhacaysaa.
Marka horta noloshu marba waa tallaaba ee meelay ku dhammaanaysaa ma jirto. Ugu dambeyn hadalka waa iska koobayaaye, anigu waxaan ka tirsanay maxadka Dacwa. De Cumar baa ilaa sariibadii sheegay, maaragtay, halkaa maxadka la jaarka ah Cibaaduraxmaan ee New Hargeysa. Maxadkaas ardayda ugu badan ee dhigataa waa ardayda markay Cibaaduraxmaan Qur-aanka soo dhameeyaan ayay nugu yimaadaan maxadka. Ardayda ijaasada qaadanaysa ee maanta halkaa fadhida, rag iyo dumarba, waa ardaydii intooda badan waa ardayda maxadkaa dhigata iyo kuwa Qur-aanka dhameeyeyba. Laba shay baan ku arkay ardaydaasoo markay Qur-aanka soo dhameeyana maxadka nugu yimaadaan, iyagoo Carabida aada ooga dhisan ayay maxadka yimaadaan, meel sarena way ka qaataan. Marka kolley miisada iyo maaragtay sifadaas way kaga duwayeen maraakista kale, oo ardayga Qur-aankiina waa la barayaa, Carabidiina waa la barayaa. Waxaan leeyahay dee waan soo dhaweynaa insha Allahu tacala.
Marka waalidka waxaan kula dardaarmayaa, ilmuhu inta uu yar yahay Qur-aanka ha loo faaruqiyo oo Qur'aan keliya ha loo dhigo.
Ilmihii markaa waxa weeyaan markuu qur'aankii barto, isagoo weyn buu iskuulladii dhigan karaya, laakiin qur'aanka ilaa 12 jir, 13 jir markuu gaadho waa ka santaagaya, ma yeelayo. Inta uu yar yahay aynu kula dadaallo in sha Allahu tacaala. Inahaasaan inoo dardaarmaya, wabillahi towfiiq.
Anigu waxaan ka mid ahay waalidiinta dugsiga Cibaaduraxmaan ay ubadkooda wax ka dhigtaan, muddana iminka ay u dhiganayeen. Inkastoo ina weli ahayn ardada dhammaysay qur-aanka, haddana waxaan ka mid ahay waalidiinta ardaydooda dhigato. Aad iyo aad waxaan ula dhacsanahay nidaamka iyo habka ay ugu dhigaan ardayda qur-aanka maamulka iyo macallimiinta madaarista amba maraakista Cibaaduraxmaan. Waynu ugu ducaynaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku asturo.
Sababada bay soo saareen 120 inan ama 120 arday, wiilal iyo hablaba, ayaa maanta qur-aanka xambaaray oo kitaabka dusha ka qabtay. Ilaahay ha ku sugo. Ya ciddii bartayna, waalidka iyo macallimiintii, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waa midhaha if iyo aakhiraba ay guran doonaan ee barakada leh. Ardayda ayaa maanta mudan oo ugu horeysa salaanta iyo in loo hambalyeeyo intaa maanta qur-aanka xidhay. Ta labaad waxaa leh macallimiintii waxbartay iyo maarkiskii waxbaray. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro.
Halkan maanta waxaa ku qalinjabinayaa arday xambaartay, xifdiday, laabtooda gelisay, ku duubtay kitaabka qur-aanka ah. Halkan Sheekh Cali Garaad baa iga horreeyey, aada buu ugu dheeraaday runtii. Intaasaa inagaga filan oo aynu xifdino, aynu qalbiga gelino oo aynu dubu fiirino aynagaga filan. Darajo kasta oo la doono, wanaag kasta oo la raadiyo, barako kasta oo la doono, cisi iyo sharaf la raadiyo oo ka weyn kitaabka qur-aanka oo la helayaa ma jirto.
Jiraan. Allah barakeeyo baan leenahay ardaydaas qur-aanka baratay. Ilaahay ajarka iyo xasanaadka iyo qur-aanka iyo sharafta iyo karaamada ay xambaareen Ilaahay ha ugu sii wado ayaan leenahay. Macallimiinta iyo waalidkii waxbarayna waxaan leenahay Ilaahay ha idinka jazaaysiiyo.
Akhyaaray, waxaad yeelaysaan, annagay sharaf noo tahay inaan idinkala soo qayb qaadanno xafladdiinna. Dhammaanteen bay sharaf inoo wada tahay, laakiin waxaan idinkula dardaarmaya oo idinku adkaynaya oo idinku boorinaya oo weliba idinka baryaya, dhallinyaro, qur-aanka Ilaahay markaa barataan dhaqankiina iyo khuluqiina ha ka muuqdo. Walaalayaal, yuu noqoninin marka xafladda aad timaaddo ee aad qalin jebiso inaad halkaasi iska dhigta kitaabkii oo dhas halkaa ku dilo oo aad dabeedna ka mid noqoto dadkaasi aswaaqda jooga. May, waa inaad ka duwanaato, leanna waxaad xambaarsan tahay maxay? Kalaamkii Allah tabaaraka wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaa idin baryaa inuu Ilaahay idin xifdiyo sidaa Ilahay kitaabkiisa u xifdideen.
Maamuluhu inaan idinka hadhin oo qur-aanka sii dayn. Annaga ka wasaarad ahaan, wasaaradda diinta iyo awqaafta, hadda 7dii subaxnimo waanu fadhinay aniga iyo wasiirka iyo DG-guba. Waxaanu ka hadlaynay ardayda qur-aanka dhammaysta ee xaafidal qur-aanka ah in loo sameeyo barnaamijyo, in loo sameeyaanu ka hadlaynay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idhaahdo inaad noogu soo ducaysaan in Ilaahay noo fududeeyo. Annagu ka dowlad ahaan warkayagu wuxuu ahaa isbeddel, inaanu wax ka bedelo, diinta horu marino, kow ka dhigno, tii baanu ku taagannahay insha Allah. Intaa markaan ka gudbo, xafada qur-aanka halka maanta xifdiyey qur-aanka